Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijkii ra'yiga telefishinka caalamiga ee Universal, oo toddobaad walba hadahayoo kale aad ka dheehataan dacalada adduunka, adinkoo wakhtiyo kala duwan iyo meelo kala duwan ku nool. Toddobaad walba barnaamijka ra'yiga waxaynu ku soo qaadanaa qodob ka mid a qodobka markaas aanu isleenahay waa uu taagan yahay oo waa muhiim in dadka Soomaaliyeed ra'yigooda ay ka dhiibtaan. Markaynu ra'yiga leenahay, waxaa la rabaa ra'yi saliima oo fiican inaad ka dhiibatid fikirkaaga qodobka marka lasoo bandhigo, laakiin aanay dhicinin dadka qaar inay siday doonaan ay u hadlaan ama arrimo gaar ah oo aan loo joogin ay ka hadlaan. Waxaa habboon inaynu diiradda saarno qodobka markaas aan soo bandhigno oo ah midka habeenka ama maalinta aynu ka hadlayno, laakiin qodob kale hadduu kugu jiro ama kaa guuxayo, inaad la sugtid xilliga barnaamijka ra'yiga iyo telefishinka Universal uu soo bandhigo, haddii Allah awoodalay uu ogolaado. Qodobkeenna ra'yiga iyo toddobaadkan iyo telefishinka caalamiga ee Universal waxa uu ka hadlayaa arrimaha ku batay maalmihii ugu dambeeyey carabka bulshaweynta Soomaaliyeed iyo inta af Soomaaliga ku hadasha meel kastoo ay dunida ka joogaan, oo ah maamul u samaynta Jubbooyinka. Jubbooyinka marka la leeyahay waa gobollo dhowra oo iyagu ah gobollada Jubbooyinka, laakiin ma kale la kala dhigdhigo ay noqonayaan gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Jubbada Dhexe iyo markaa intii ku xayndaaban amaba ku heeraysan. Ee dalka Soomaaliya kama koobna gobollada Jubbooyinka oo keliya. Haddaynu dib u milicsanno xilligii dowladdii kacaanka ahayd ee 21-ka sano dalka hogaaminaysa ee milatariga ahayd, waxay gobollada ka dhigtay tiradooda ilaa iyo 18 gobol, taasoo ay ka soo bilowday dhinaca koonfureed iyo bartamaha ilaa gobollada waqooyi bari ilaa gobollada waqooyiga. 18-kii gobol kadib markii ay dowladdaasi dhacday, waa ay jireen gobol ahaan, laakiin waxaa isbedelay qaabkii iyo nidaamkii maamuladoodu ay ahaayeen mar haddii ay dhibaato dhacday. Dowladda marka loo fiiriyo dhexe ee Soomaaliya oo magaalo madaxda Soomaaliya xarunteedu ay tahay, waa dowlad federaal ah oo soo martay marxalado kala duwan. Dowladdu waxay ku dadaashaa inay gobollada u magacowdo guddoomiyeyaal gobol, iyadoo weliba la eegayo sida nabaddu ay tahay, gaar ahaan inta markaasi ay ka gaaraan. Gobollada ay dowladdu magacowday, gobolladaasi waxaa ka mid ah bilmatal gobollada ku xeeran gobolka Banaadir ha ugu horeeyo, gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Hiiraan, gobolka Galguduud. Markaynu gobolladaas eegno, dowladdu waxay u magacowday guddoomiyeyaal gobol. Markaynu eegno gobolladii hore loo oran jiray gobolka Mudug iyo gobolka Nugaal iyo gobolka Bari, saddexdaas gobol iyo gobollo kale oo ku biiray, iyagu waa maamul goboleedka Puntland, oo waxaa ka jira nidaam dhisan, baarlamaan iyo dowlad iyo golo wasiireed iyo guud ahaanba nidaam u degsan. Marka la fiiriyo gobolladii la oran jiray Waqooyi Galbeed iyo Awdal iyo Togdheer iyo gobolkii Sanaag iyo gobolka kale ee Soolna, waxaa iminka uu yahay maamulka lagu magacaabo Somaliland, oo ah Jamhuuriyadda Somaliland, oo tiri waxaynu goosannay 18-kii May 1991-kii. Xornimada Soomaaliya markii ay qaadatay, gobolladii waqooyi ee ugu horreeyey 26-kii Juun waxay ku biireen 4 maalmood kadib gobolladii koonfureed oo qaatay xorriyadda 1-dii Juulaay 1960-kii. Waxay isku noqdeen Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Kadibna Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed 9-ka sano jirta gobolladeedu way koobnaayeen. Kadibna xilligii kacaanka 18 gobol baa laga dhigay. 18-kii gobol sidaas ayay u kala qaybsameen, oo xagga Somaliland ay tahay, xaggana maamul goboleedka Puntland uu yahay. Dowladdii dhexe gobollada iminka ay magacowday waynu sheegnay. Xagga Bay waxaa loo sameeyey maamul. Markaad fiirisid laakiin gobollada Jubbooyinka maamul u sameyno kama aanay dhicin. Sababaha keeni kara waxaa loo aanayn karaa marka dagaaladii sokeeye la fiiriyo, gobolka Jubbada Hoose oo kale, magaalada Kismaayo gacmo kala duwan ayay gashay, iyadoo weliba dhegta hadalka dadka ku dhacayay ay ka mid ahayd koox xiblaaye ayaa ka xoraysatay ama ka qabsatay, iyadoo dadka wax kala qabsanaya aanu ku jirin cid cadowa ee dhammaantood Soomaali yihiin. Kismaayo dhibaato badan ayay mudatay marka loo fiiriyo gobollada Soomaaliya ee colaaddu ay ka dhacday. Waxaa la odhan karaa waxaa ka dhibaato badsatay oo keliya magaalada Muqdisho, waa xarunta dalka Soomaaliya. Haddaba mar haddii dagaaladii ay intii ka yaraadeen ee nidaam dowladnimona uu bilowday, maamul u samayntii gobolladuna ay bilaabatay, muran iyo jahawareer ayaa soo galay gobollada Jubbooyinka. Su'aalo badan ayaa imanaya marka: dadka dega gobollada Jubbooyinka maa iyagu iskood isu dagaalay iyadoo cid kale aanay ku dhex jirin? Beeralayda gobollada Jubbooyinka miyaa dagaashan? Xoololeyda Jubbooyinka miyaa dagaashan?
Kalluumaysatada Jubbooyinka miyaa dagaashan, mase iyagu waa heshiis oo waa siday u deganayeene waxaa soo dhex galay xoololey kale iyo beeraley kale iyo kalluumaysato kale oo dheeraada oo ku cadhirinaya dhulka? Su-aashaasi waxay u taallaa dadka Soomaaliyeed oo laga rabo inay jawaab ka bixiyaan. Ee dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada Jubbooyinka maxaa kalifay in maamul aanu u samaysmin? Ma waxaa ku dhex jira gacan aan ahayn gacanta Soomaalida oo ah waddamo ka baxsan Soomaaliya? Waa su-aal loo baahan yahay jawaabteeda in la helo. Ma Soomaalida dhexdeeda ayaa waxaa ku jira waxaa loo yaqaano gacan togaalaysi, oo ah halka aad degan tahay adoo degan inay kuu muuqdaan waxa halkaasi degan oo aad baadi goobaysid oo aad raadinaysid? Taasina waa su-aal u baahan in laga jawaabo, oo arrimaha Jubbooyinka ee dib u dhigay in maamul laga sameeyey miyay ka qayb yihiin mase kama qayb aha? Intaasoo su-aalood iyadoo la isweydiinayo, erayo waxaa jira afka Soomaaliga ku batay maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa ka mid ah ereyga damaca la yidhaah, oo ah wax islahaysiin ama wax isjeclaysiin. Sida barnaamijyo maalmo dhoweed aanu soo qaadanay, aan dadka u soo bandhigay ereyga ah damac ka warrama, oo aan haddana u bandhigay ereyga ah looma dhamma, oo mid saddexaadina uu yahay erey cusuboo Soomaalida ku batay oo ah qofkaa hor imanaya markuu ku salaamo wuxuu ku leeyahay ee Jubbooyinka annagaa leh. Taasina lafteedu waxay noqotay su-aal dadku ay ku jahawareereen. Damaca maxaa keenay? Looma dhamma maxaa keenay? Annagaa leh maxaa keenay? Waa jawaab laga rabo daawadayaasha Soomaaliyeed ee barnaamijkan ka dheehanaya dunida dacaladeeda. Waan filayaa inaynu qaybsanno fikirka ra'yiga arrimaha Jubbooyinka si aynu u ogaano salkeedana aanu u gaarno arrimaha hortaagan in Jubbooyinku ay degaan oo ay nabad noqdaan oo maamul ay samaystaan dadka iyagu degaanadaasi degan. Waxaa kale oo aan meesha ka maqnayn intii Jubbooyinku dhibaatadu ay ka jireen dad badan oon ciidan u noqon oo aan marka halkaasina dadka aan ka difaacin wax, dadka aan gargaar u fidinin, dadka dhibaatadu haysatay aan xagga caafimaadka ka daryeelin, xagga waxbarashada aan ka daryeelin, xagga nabadda aan ka daryeelin, ayaad moodaa inay iminka ku qamaamayaan maamulkii Jubbooyinka. Taa lafteeda waxay u baahan tahay jawaab, maxaa yeelay marka dhibtu jirto saaxiibka ama qofka kula qaybsada dhibta waxna kaala qabta ayaa marka nabaddu ay dhacdana ku habboon in aad isu soo dhawaysataan. Taas lafteedu waa su-aal u taalla dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkaa dheehanaya. Waxaan ku bilaabayaa warbixintii ugu dambeysay ee wariyaha iyaga Maxamed Cabdi Caynte uu ka soo diray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, oo uu kaga warramayo ergada halkaasi ku shirsaneed iyo arrimaha ugu dambeeyey oo ay ka hadleen. Wariyaheenna Maxamed Cabdi Caynte aanu wada daawanno, kadibna aanu wada sheekaysanno daawadayaal.
Yahay dhismaha maamul goboleedka Jubbaland ee in muddo ah lala soo daalaadhacayay islamarkaana marxalado kala duwan soo maray ayaa waxaa isbuucan gudihiisa la dhameeyey arrinta inta badan la isku dhaafi la'aa ee qaybsiga ergooyinka soo dooranaya madaxweynaha Jubbaland. Waxaa arrinkaasi guul ku tilmaamay guddiga qabanqaabada shirka dhidibada loogu taagayo Jubbaland ee inta badan lasoo daalaadhacayay hirgelinta maamul goboleedka Soomaaliyeed iyo Jubbaland, iyo sidoo kale salaadiintii ogaasyada ku howlan soo xulista ergadaasi. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga qabanqaabada shirka Jubbaland, ex xildhibaan Hilowle Aadan Maxamed, ayaa mar uu maanta TV-ga Universal uu u waramayay ka warbixiyey hawsha halka ay marayso iyo sidoo kale goorta la filayo ugu dambeyn inay dhacdo doorashada madaxweynenimo ee Jubbaland.
Shirka waxaan ku jiray baryahan marxaladii saddexaad. Marxaladii saddexaad waxay ahayd doorashadii madaxweynaha iyo xulidii ergada. 800 oo ergey oo xariisneed waxaan ka dhex xulaynay 500 oo ergey oo loogu talagalay inay doortaan madaxweynaha. Marka insha Allah waxay bilaabatay shalay iyo daraadba way socotay. Maantana waxaan rajaynaynaa wixii 6 saac loo gaaray inaan sawirka ergada qaybino, si ergadana ay u xarooto, Isniinta loo dhamaystiro, Talaadada wixii ka dambeyna doorashada kaambeynkeeda aan galno. Marka insha Allah ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno in marxaladii shirka marxaladiisa saddexaad aan soo gabagabayn rabno haddii Ilaahay idmo toddobaadkan dhexdiisa ilaa intaan la gaarin Khamiista. Marka insha Allah ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay noo soo duceeyaan, cid kasta oo uu khuseeyo barnaamijkan oo deegaankan inay kasoo qayb galaan dabaaldega iyo doorashada madaxweynaha yoomul farax insha Allah soo socda.
Sidoo kale Ugaas Cabdiqaadir Mubaarak Saalax iyo Axmed Cali Cagaaran oo ku jira hawsha xulista ergooyinka ee maanta ku eg ayaa waxa ay ka warameen sida ay hawsha dhismaha Jubbaland u socoto.
Shirkeennii hadda gabagaba u marayaa. Heer waxaan taaganahay inaan ergadii liisaskii hadda saaka qaarar badanaa gudbiyey, liisas badanaa la qabtay. Dadaa waxay leeyihin shirkii waa burburay, waa lagu kala tagay. Wax lagu kala tagay ma jiraan, laakiin rag aan gobollada wax ku lahayn ma soo gelinayna, annagaaba ogoleenba.
Waxaan diidanahay waxaa waye kayga anaa leh, kaagana kulalihi, taas ma soconayso. Dadka Jubbooyinka dalka ha joogaan, dibadda ha jiraan, way ku farxayaan haddaa maamul dhisno. Hadduu naga burburana way ka naxayaan, annagoo kale waay.
Ilaahay baa dhammaystiran. Nin walba oo bini aadanina qalad wuu gelayaa, nusqaan way imaani, saluug wuu jirayaa. Wixii la saluugay Ilaahay fadligiis raalli ha lagu noqdo, nabadda ummadda Soomaaliyeed raalli ha lagu noqdo, dowlad dhisashadan raalli ha lagu noqdo.
Si kastoo xaalku ahaadaba, waxaan la saadaalin karayn sida ay u dhacayso doorashada Jubbaland, ayadoona waqtiyo hore la filayay inay dhacdo doorashada, balse dib u dhac weyn uu ku yimi. Waxaana haatan muuqata inaysan jirin maalin si rasmi ah loo sheegay inay dhacayso doorashadaasi inta badan laga dhowr sugayay. Maxamed Cabdi Caynte, TV-ga caalamiga Universal, magaala xebeeda Kismaayo.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay Waryaheena Maxamed Cabdi Caynte magaalada Kismaayo.
Iyadoo uu gabogabo ku dhow yahay.
Daawadayaal, iminka waxaynu gudagelaynaa teleefanadii, anoo filaya ra'yiga oo la isku darsadaa inuu wax keeni karo ee arrinkuna halka uu ku quman yahay aad markaas u hogaamin kartaan. Laynka ugu horreeya ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Waa Cagta Xaaji miya?
Haa walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga?
Cabdullaahi Sheekh Axmed baan ahay, brother, ma garatay?
Cabdullaahi, haye, sideed u aragtaa arrinkan? Ma daawanaysa barnaamijka?
Barnaamijka waa la socdaa, Cagta Xaaji. Aad baad ugu mahadsan tahay barnaamijkan inaad mataqaanaa noo soo qabato.
Waa gartay.
Ra'yiga iyo mataqaanaa Jubbooyinka ku saabsan, maadaama ay meeshan ay tahay meel aad hadda beryahan dambe u qasnayd.
Waa gartay.
Marka aad baad ugu mahadsan tahay, Cagta.
Haye, marka ra'yigaaga muxuu yahay ku wajahan sidee wax loo furdaamin karaa, nidaam wanaagsan oo loo wada jiro sidee loo samayn karaa bay kula tahay?
Waxay ila tahay ra'yigayga horta, Cabdi ow, saad ula socotaba, Cagta, saad ula socotaba, maalmahan tadi arrintadi waxay noqotay arrin oo mataqaanaa ninba wuxuu yidhi baa layidhi war hashu maankayga gaday ma misaar bay liqday. Meeshan tadi arrinteedu arrin aad iyo aad u culus waaye, dowladdii Soomaaliyeedna ay mataqaanaa maareynteeda aad oola dhiban tahay.
Dadka degaanka degan miyaanay isu iman karin, miyaanay wada hadli karin, miyaanay maamul samaysan karin? Xildhibaano ayaa jira baarlamanka ku jira oo Jubbooyinka ka soo jeeda, miyaanay kulminin, miyaanay wada hadal? Maxaa iyaga carqaladayn kara hadday wada hadlaan?
Cagta, saad ogtay, dadkan deegaanka dega horta waa dadka ugu macnasan waay.
Waa gartay.
Waa dadka keliya oon isleeyahay yani hadday isku yimaadaan waxbay ku heshiin karaan.
Maxaa marka heshiiskooda hortaagan?
Waxaa hortaagan gacan kalaa ku jirta, gacan togaaleyn baa jirta. Dadkii deegaanka mataqaanaa way diyaar bay u yihiin inay heshiiyaan, dhibaatada dhex taala inay ka wada hadlaan diyaar bay u yihiin. Laakiin dhibka taagan wuxuu yahay dadkii deegaanka dad aan ahayn baa meeshii dhex jooga oo maamul u samaynaya. Waxaa jirta mataqaanaa
Taa haddaan kaa dhex galo, dadka degaanka degan hadday niyaddoodu saliim tahay oo isu yimaadaan lama soo dhex geli karo. Marka yani taa waxaanu arkayaa inay tahay arrin aan sabab weyn noqon karin, sababtoo ah dadka degaanka haddaysan iyagu raalli ka ahayn in lasoo dhex galo, lama soo dhex geli karo. Maxaa yeelay dalka iminka dowlad baa ka jirta, gobolladana dadku way isu iman karaan, waana wada joogaan. Dadku dad isyaqaan waaye, waa dad wada ehela oo darisa. Magaalooyinka Jubbooyinku waa magaalooyin caana oo la yaqaano, maasha Allah. Dadka degana dad nabadeed ay yihiin, dad dhaqaalayahana ay yihiin, dad aqoon-yahana ay yihiin, odayaal ay ku jiraan, salaadiin ay ku jiraan, cuqaale ay ku jirto. Marka waxaan qabaa haddii dadkaasi isu tagaan wax badan bay soo saari karaan.
Dadku wax way soo saari karaan, laakiin waa haddii iyagu ay wax soo qaybsadaan waay. Waraaqaa loo dhiibay, nambarada waxaa lagu soo qaybiyey Nairobi. Marka ma dadkii baa wax qaybsaday mise waxbaa loo qaybinaya? Sidee annaga anagoo dowlad leh oo dowlad federaala.
Taa ma hubno. Taa ma hubno aad sheegtay, laakiin waxaa muhiimadu tahay dadka degaanku inay iyagu ay go'aan gaari karaan. Aad buu u mahadsan yahay ninka telefishinka nagala qayb galay barnaamijka. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaal, magacaaga?
Cabdullahi Cabdi Zubeer.
Cabdullaahi, haye, arrimahan ma la socotaa barnaamijka aynu caawa ka hadlayno?
Cagmadhiga miya?
Ha, isagii weeyaan.
Saaxib, waa ku salaam marka hore.
Calaykum asalaam waraxmatullah, waan kaa qaaday. Kusoo dhawow barnaamijka, fikirkaagu muxuu yahay walaal?
Fikirkayga waxa waye horta goboladan Jubbooyinka maarataadi waxa waaye meelaha ugu dadka badan waay Soomaaliya, markasta ugu qabaa'ilka badan waay Soomaaliya, ma garat?
Waan gartay.
Dadka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gedo degan waxaa waaye waa dadka maarata adisha keliya aan dhib isku haynin waay, ma garano?
Si fiican.
Laakiin waxa dhibka ku hay ninka iga horreeyay siduu sheegay waa dad kor ka yimid oo maarata meelo kale ka yimid ayaa maarataadi rabo inay maamul u sameeyaan, ma garatay?
Laakiin iyadoo gobolladii dadkoodii ay joogaan, sidee loo faragelin karaa bay kula tahay?
Dowladaha shisheeyahana maarataadi Ma garata?
Sidee loo faragelin karaa? Dadkii gobolladii ayaa jooga, u dhashay degaankii laga yaqaano. Sidee loo faragelin karaa? Meesha xoog ma jiro, nidaam baa jira.
Waxaa loo farageliyey waxaa waaye dadka deegaanka awood ma laha, mana hubeysna. Nin Axmed Madoobe la yirahda lasoo hubeeyey.
Taa lama dhihi karo, taa lama dhihi karo, waa ra'yigaaga taasi. Waxaan rajaynayaa, daawadayaal, in shaksi gaara aan la magacaabin, laakiin fikirkaaga ku wajahan arrimahaas aad ka hadashaan, sababtoo ah waxaynu doonaynaa inaynu arrinta ka hadalno. Adinku ma tihidiin maxkamad, mana tihidiin maaragtay dowlad, dad shaksiyaada oo Soomaaliyeeda tihiin. Yani fikirkaaga saliimka inaad ku cabirto waa laga maarmaan, sida xal fiican la isu tuso. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Kusoo dhawo barnaamijka, walaal.
Walaal, waan ku jiraaye, ma hooli baan ku jiraa, Maraykanka kaa soo wacaya.
Haa walaal, waad ku jirtaa, Cagmadhigaa kula hadlaya, kusoo dhawow.
Waayo walaal.
Maxaad odhan lahayd, walaal?
Ha, diyaar baan ahay.
Haya, bilow hadalkaaga, bilow. Magaca?
Cabdixakiim baa le, Cabdixakiim Maxamed Sugow.
Cabdixakiin Maxamed Sugow, Cagmadhigaa kula hadlaya, kusoo dhawow barnaamijka.
Waayo walaal.
Haye, bilow, maxaad odhan lahayd?
Wallahi waxaan odhan lahaa walaal, aniga Maraykankan joogaa, nolosha meesha ka jirtana, xaaladda meesha waan kala soconnaa. Meesha horta marka runta laga hadlo walaal, deegaanka dadka meesha degan waa dad isjecel oo macnaha xaqiiqada marka laga hadlo waa dad isku dhaqana, waa dad aan qabiil weligood inay isku gartaan maynaha wax isugu geysan.
Waa gartay.
Sidaasay tahayna waxaa meesha looga baahan yahay in mataqaanaa in dadka gacanta meesha ku haya ee deegaanka ay mataqaanaa inay loo daayo inay mataqaanaa ay ayaga nabadooda kusoo dabaalaan dhulka oo laakiin faragelinta lagu hayo ee marka si loo fiiriyo Soomaaliya dhexdeeda shisheeya laysu dadka laysu kala riixaa. Shisheeynimada macnaha Soomaalida lagama wado inay dad shisheeya kala yihiin, laakiin deegaanka si loo kala degan yahay tuulo walba dee ninka degan bay deeqdaa. Marka taladeedan waxaan oran lahaa ra'yigayga in faraha looga qaado. Hadda dad baa horta wax la-aan way dhaantaa meesha maanta maamulka yaala in loo daayo ha xumaado hadduu doono, wadankii aan lahayn baan dejinay oo dee dhulka la goynay oo maanta xaalka aan ku jirna loogyahay.
Dadka degaanka degan, Cabdixakiin, Jubbooyinka degan oo Gada degan, haday isu yimaadaan maamul wanaagsan miyaanay samayn karin?
Cagmadhige walaal, way samayn karaan. Waa dad horta ka go-an tahay maanta in dhulkooda dagaaladii ka jiray iyo qaxarkii iyo dhibaatadii iyo silici lasoo maray dadku ay soo mareen ayagay taabanaysaa. Laakiin nin ka yimi meel kale oo nolol ahaana aan ugu jirin inuu macnaha meesha ku noolaado keliya rabo inuu mataqaana carqalad iyo dhismo uu dhulkiisa ku dhisanayo un lagu jirin ba hadda meesha anigu arka inay ka taagan tahay.
Aad baad u mahadsantahay Cabdixakiin oo nagala soo xiriiray Maraykanka oo fikirkiisa ama ra'yigiisa ka dhiibtay xaaladda Jubbooyinka oo qorshuhu uu yahay qaabkee iyo sidee ayaa loogu samayn karaa maamul suuban. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, kusoo dhawow barnaamijka walaal, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahda Axmed Cabdikariim.
Axmed Cabdikariim.
Kasoo hadlay walaal.
Haya, Cabdi Cabdikariim, barnaamijka ma la socotaa?
Barnaamijka waa la socdaa. Axmed Cabdikariim baa la yidhi walaal.
Haya walaal, maxaad odhan lahayd? Ra'yigaaga muxuu yahay?
Wallahi ra'yigayga, Soomaaliya walaal waxay wareer ku jirta iyo jaawareer iyo maamul la-aan 22 sano.
Haye.
Marka waxa weeye hadda dawlad rasmi oo la aqoonsan yahaa dhalatay, ma garat?
Aad iyo aad.
Soomaalidu, anigu fikradaha ah nin shisheeye oo meel shisheeye ka yimid oo Soomaaliya, shanta Soomaaliya wixii la odhan jiray, ninka Soomaaligu hadduu ka yimaado anigu inuu Soomaaliya yahan qabaa, ma garat?
Waa gartay.
Laakiin waxaynaan aynu diidanahay waxa la yidhaahdo law and order, kala dambayntii walaal, ma garat?
Waa gartay.
Dawladda Soomaaliya ee la aqoonsan yahay, dadka Soomaaliyeed ee Jubbooyinka haddii ay maamul sameynayaan, dawladdu waa inay supervise garaysaa oo controlshaa, ma garat?
Laakiin marka ay dowladda aad leedahay controlshaa, waxa weye dowladdu dowladdii dhexe waaye, federaal waaye. Dadka Jubbooyinku markay isu yimaadaan, odayaashii la yaqiinay, hebel iyo hebel iyo hebel, oo ay markaa liis soo sameeyaan, dowladdana ay usoo bandhigaan inay maamulkii samaysanayaan, dowladdiina meeshii ay ka qayb gasho barnaamijkii, laakiin dadku ay maamul samaysanayaan, maxaa ku jaban?
Walaal, waxa weeye wadanka waxaa ka dhacay dagaal sokeeyaa ka dhacay. Barnaamij bay dawladdu u dejisay, barnaamijkaas oo ah inta degmo ama deegaan ama tuulo ee Jubbooyinka waa la yaqaan sida Soomaalida degan ay u kala degan tahay, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Warka barnaamijka dawladdu samaysay waxa la yidhaha bottom up,
Waxa weeye intii aan caasimada Jubbada la gaadhin Kismaayo, waxaa la yidhi dawladda ay u samaysay si aan khilaaf loo uusan u imaan oo laisu dilin in hoos laga soo dhiso oo jufo kastoo Soomaaliya deegaankay deganta horta marka hore maamul iyada hoose ay soo samaysato, dan caasimada laiskugu yimaado oo qofkii rabo la doorto. Laakiin haddii laga soo boodo degmooyinkii iyo tuulooyinkii ay lahaayeen Kismaayo oo dhan ama Gedo oo dhan, intii laga soo boodo la yidhaahdo meesha la yidhaahdo Kismaayo maamul laga samaynaya, aadan baabuurra dhinacan Afmadow iyo ugu bixi karin, xagga Xamarra ugu soo bixi karin oo magaalada dhexdeeda joogto inaad diyaarad raacdo maahan aadan ka raacayn. Waxaan u qabaa maamulkaas inuu yahay maamul gacan kurimiso meel uu socdo.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay ninka ka qayb galay barnaamijka oo diiradda saaraya dowladdu inay wax walba la socoto. Laaziman dowladdu inay wax walba la socoto way tahay, laakiin haddana loo baahan yahay in mar walba taladu ay ahaato mid ka timaada dadka deegaanka degan. Halkaad nagala socotaan waa Universal, barnaamijkuna waa barnaamijkii ra'yiga oo aad ka dhiibanaysaan qodobka laga hadlayo oo ah maamul usameynta Jubbooyinka iyo qaabka ay ku meel mari karto. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Abo, waa ku dhawaaya Cabdi Xaaji. Waa Caasho Kismaayo, abo, qofka kula hadlaysa.
Caasho Kismaayo, magaala madaxda gobolka Jubbada Hoose.
Ha abo, marka walaalow, waxa waaye horta Soomaali weyn haddaan nahay, horta Jubbooyinka waa ku wada noolnahay. Marka tan loo baahan yahayna waxay tahay, shalay wadankeena wuxuu ahaa wadan aan ahayn rasmi oo ah wadan dawladiisa ay ku dhisneed kumeel gaar. Ma fahanta, aboowe?
Aa gartay.
Maantana wadankeena kumeel gaarka waa ka baxnay, dowlad rasmiya oo xaqa iyo xaqdarrada kala ilaalinaysa ayaan haysanaa.
Waa gartay.
Marka dadka Jubbooyinka iyadoo laysku qabanin, waa gobolka Gedo, waa gobolka Jubbada Hoose, waa gobolka Jubbada Dhexe, aboowe, ma garatay?
Si fiican.
Marka Soomaalida degana waa shanta Soomaali ay u qaybsanto ayaa meesha dega.
Waa gartay.
Laakiin haddii beel beelaha kale ku xoog badan ay meesha xoog ku haysato, abow, annaga maantana aan dowlad qabno, waxaa horta nasiib darro ah annagoo dowlad qabna in dadkeennii la gumaysto.
Horta taa gumaysiga ma arko iminka. Dad waa ka tiro badnaan karaa oo yani iskuuladaba marka la dhiganayo dadku waa kala tiro badan yihiin. Marka magaalo ay tuulo ka yar tahay, tuulada kale way ka dad badan kartaa. Tirabadida dadku ma ka hadlayno, laakiin nidaam u samaynta maamulka siday ku iman kartaa adoo magacaa wataba gobolka Jubbada Hoose magaala madaxdiisii?
Abow, aadaan ugu xumahay dadkeena in meesha magacii anoo wata in meesha dadkeena lagu gumaado, waa ka xunahay. Dowladaana qabnaa, dowladaana uga dambeynaynaa maamulka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gadaba. Dowladeynu inay farageliso, dowladeynaan ku kalsoonahay. Dagaal ma rabno, xabad ma rabno, dhib ma rabno. Dowladeynu inay noo taliso ee iyadu noo samayso gobolooyin, gobolada uu micnihii ka koobmo Jubbooyinka. Walaalow, in ay dowladeena waxaan ka codsanaynaa, maanta federaalaan nahay, in ay iyaduna abaabusho, sababtoo ah dheh shicibka iskuma kalsoona, abo. Qof qori wata iyo qof nabad rabo isku mid ma ahan.
Caasho Kismaayo, aad iyo aad baad umahadsan tahay fikirka aad ka dhiibatay barnaamijka ra'yiga iyo telefishinka Universal iyo maamul u samayntu siday ku suurtoobi kartaa gobolada Jubbooyinka ee dalka Soomaaliya iyo Gedo. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga?
Magacayga waxaa leedahay Cabdi Maxamed Maxamuud Ismaaciil.
Cabdi Maxamed Maxamuud, ereyga looma dhamma la yidhaahdo, sidaad adigu adu aragtaa ereygaas?
Ereyga looma dhama la yidhahdo horta waa erey yani runtii Soomaalida waqti dhow kusoo biiray.
Haye.
Waana ereyo maxaan ku irahdaye oo runtii aan dhihi karo waa ereyo, ma garanaysaa, wax inaan loo dhamayn sheegayo inay weli dimuqraadiyad ay ka dhimantay meesha.
Waa hagaag. Ee looma dhamma, laakiin marka af Soomaaliya la yidhaahdo waa waxaan loo dhammayn. Yani dad yani mathalan dad ayaa aaminsan in marka ay isu yimaadaan 10 qofood oo ay kulmaan oo ay go-aan soo saaraan ay dad kale yidhahdaan looma dhamma. Waxyaalana waa wax loo dhammaan kara, waxna looma dhammaan karo. Inta badanna dunida wax loo dhan yahay ma jiraan, laakiin waxaa la yidhahdaa majority rules. Yani hadda waddankan aynu joogno xisbiye ayaa ka jira. Xisbiyadii markii loo tartamay hal hal waa u buuxin waayeen kaalintii, laba ayaa isu timid, way heshiisa, way isbahaysatay, ayaga ayaa nidaamkii qabtay. Sababta waxay ka tira bateen kii kale saddexaad. Taa marka waxay ku tusinaysaa wax loo dhan yahay inaanay jirin oo wax walbaa muxaafid iyo mucaarad ay leeyihiin. Gurigaaga aabbaad tahay, waad maqlaysaa soo maha?
Aad baan kula socdaa.
Aabbaad tahay, hooyada carruurta iyo adiga haddii maanta raashin la kariyo guriga, baasto la kariyo iyo hilib oo kale, marka qadada carruurta iyo adinka aad isugu yeertaan, laba carruurtaada kamid ihi ma jecla baastada, waxay jecel yihiin chicken and chips ay jecel yihiin. Marka qadadii guriga looma dhamma reerkii gurigaas dadka jooga ma oran karaan Soomaalida arrinteeda haddii la shiro looma dhamma? Bal arrintaa iga jawaab.
Wallahi horta waa runta, waa arrin adag weeye. Macnaha horta meesha in maamul uu jiro ama koox ama si hadda warka aad sheegtay oo kale, in laba xisbi ay isu timaado oo wax coalition la yihahdo ay sameeyaan oo dowlad wadaag saas lagu dhiso oo dadkii kalentana ay soo raacaan, taas waa sax, waa wax ma garanaysaa, looma dhamo, waa erey negative ah markaad dhinaca ka fiiriso, soo ma Aniga hadda kula hadlaya magacayga Cabdiyaraa la yihahdaa.
Aad iyo aad.
Waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo, 40 sano horteed baan ku dhashay.
Waan gartay.
Dadka hadda TV-yada ka muuqda, inkastoo aad horey u tiri yani ha dadka yani shaksiyaad
Aad iyo aad, aad iyo aad, ha kuma habboona.
Ma haboona. Marka inaan magacaabo ma doonayay dadka telefishinada ka hadla ama safafka hore ku jira. Dadka inta ugu badan dadkii deegaanka, asxaabtii balooniga dheeri jirtay ama kasoo jeeday deegaanka kuma jiraan. Laakiin dhib male, haddana haddii wax la sameeyo maalin kasta kuma jiraan iyo laguma jiro iyo hebel kuma jiro, waxaa lagama bixi karo.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa wanaagsan annaga sidaan u aragno, aniga waxaan kasoo jeedaa deegaankaas, waxaana madax ka ahay urur la yihahdo Ururka Walaalaha.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Waa uu ka go-ay telefoonka. Urur Walaalaha ayaan maaragtay ka tirsanaya buu yidhi. Kismaayana waan ku dhashay buu yidhi. Aad iyo aad, daawadayaal, marka qofku ku dhasho ama deegaanka Jubbooyinka ama aanu ku dhalanin, macnaheedu maaha in ra'yigaagu uu qaab kale noqon karo. Ra'yigaagu wuxuu noqon karaa midka saliimka ood isleedahay waxbuu hagaajin karaa. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hallo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha walaal, magacaaga?
Magacayga hooyo Soomaaliyeed baana.
Okay, hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Marka la fiiriyo arrimaha gobollada Jubbooyinka ee Soomaaliyeed, maamulkoodu dib u dhacay, maxaa ugu wacan bay kula tahay? Telefishinkaagana gaabi, walaal.
Waan gaabiyey telefishinka hadda. Macagmadhiga qofka ila hadlay?
Ha walaal, anigaa kula hadlaya, ha.
Okay, horta gobolada Kismaayo waxa maamulkeeda gaabiyey, Kismaayo waa meel weyn oo haddana ay degaan qabiilo badan oo kala duwan.
Waan gartay.
Hase ahaatee qabiiladaas badan oo kala duwan oo dega wuxuu u baahan yahay maamulka in mid walba marka u horeysa laga soo shirka laga qaabilo, ay wada yimaadaan oo qof walba rayigiisa uu ka dhiibto, kii tuulo degan, kii miyi iyo magaalo waayo magaalada.
Si fiican.
Oo magaalada keliya aan lagu koobin oo dadka reer miyiga lala shiro, tuulooyinka la fiiriyo. Saas ayaa waxaa caqabada hortaagan ay tahay. Dadkii ayaa qaarna waxay dhahayaan deegaan baan nahay, qaarna wax waaye waabaan anagu haysan jirnay oo maaragtay haddaan kooya camal waxyaalihii la dhahayay.
Okay, taa markaan kaa dhex galo, xildhibaanada ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka, maxay iyagu ilaa xildhibaanadii weeyaan, baarlamaankii bay fadhiyaan, maxay gobolada intay ugu laabtaan odayaasha, cuqaasha, aqoon-yahanka, maxay intay ula shiraan wax laysula meel dhigi waaye? Arrintaas sideed u aragtaa?
De waa fiican tahay. Marka u horeysaba arrinta madaxa in laga bilaabo waayo, haddii majaha laga soo bilaabo waa dhibaato. Ma garat?
Aad baan kuu gartay.
Marka haddii oo arrintiiba marka u horeysaba oo majaha laga soo bilaabo waa dhibaato badanta. Marka u horeysa in cuqaasha lala shiro, yaa reer Kismaayo ahaa, dadkii hore oo deegaanka oo meesha degan oo odayaashii lala shiro, kabacdi bayskii kor laga soo dhiso. Laakiin dad hadda maaragtay ama
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadha Soomaaliyeed oo fikirkeeda dhiibatay oo ka hadlaysa in wax walbay u baahan yihiin in qaab fiican loo bilaabo oo dadka cuqaasha ee dhulka iyo deegaanka lala tashado. Daawadayaal, barnaamijka ra'yigu, ra'yiga aynu ka dhiibanayno arrimaha ku saabsan maamul sameynta Jubbooyinka waxay tahay mid aad ku furdaaminaysaan qaabkii sidaad u aragtaan wax wanaagsan in loo helo, oo ah qaabka la doonayo in nidaam iyo kala dambeyn ay ku timaado, adinkoo ka fekeraya taa fikirkiinuna taa ku cabiraya. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Haye, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Kusoo dhawo barnaamijka ra'yiga. Magacaaga, walaal?
Umu Xanaan.
Umu Xanaan, xaggee joogtaa?
London, walaal.
Sideed u aragtaa in maamul suuban lagu samayn karo xagga Jubbooyinka iyo Gedo?
Walaalo, horta waxaan u arkaa, anoo ka faa'iidaysanaya daqiiqadahayga, dadka ku nool maanta Jubbaland ee yiri maamulaan sameyneynaa waxay halgan ugu soo jireen 4 years.
Waa gartay.
Madaxweynaheeni hore sharafta lahaa, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmedna, wuxuu kamid ahaa raggii saxiixay ciidamada maanta qabtay Kismaayo.
Waa gartay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinkii la dooranayay ergooyin fara badan iyo waxaa doortay baarlamanka iyo odayaasha Soomaaliyeed iyo salaadiintu way u wada dhamaayeen.
Si fiican.
Afgooyo oo 30 kilomitr u jirta, muxuu ahaa, Cagmadhigo waxaa haystay Al-Shabaab.
Waan gartay.
Lama oranin Afgooyo ha la xoreeye, markaa kadib madaxweyneha hala doorto.
Waa gartay.
Jowhar ilaa Bakool waxaa haystay Al-Shabaab, waa la ogyahay.
Waa gartay.
Iyadoo ay saas tahay haddana erga kama maqnayn. Ergadii Jowhar way joogtay, tii Afgooye way joogtay, tii Baydhabo way joogtay, tii Bakool way joogtay.
Si fiican.
Haddana tii Jamaame way joogtaa, tii Jilib way joogtaa, tii Bu'aale way joogtaa, tii Badhaadhe way joogtaa, tii Kulbiyo way joogtaa, dhammaan gobolka tii ka tirsanayd ilaa iyo Luuq Ganaana way joogaan.
Si fiican.
Muxuu ahaa, looma dhama horta kelmadda ah la iska daaya iyo meel baa la haystaa ha la xoreeyo, because 30 kilomitr af Xamar waa la haystay, lama dhihin madaxweyne markii la xoreeyaa lagu dooranaya.
Laakiin midda xoreynta ka sokow, odayaasha iminka Xamar qaaraa ku sugan gobolada Jubbooyinka kasoo jeeda, Kismaayo qaar baa ku sugan, goboladii laftooda inta iminka aad tirisa degmooyinka oo dhan way ku sugan yihiin. Miyaan la isu iman karin oon wax laysla meel dhigi karin?
Way jirtaa oo waa lagu sugnaan karaa. Markii madaxweynaha la dooranayay, ergooyinka iyaga Jubbaland qaar baa Jubbaland joogay, qaar baa Gada joogay oon tegin. Intii matalaysay way taagnayd. In ay Soomaali oo dhan ka tagaan looma baana. Dee odayaasha miyaa la wada xaabinaya?
Maya, laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa iminkada aan kula hadlayo oo madaxweynihii la doortay 9 bilood ka hor ama 8 ama 7 bilood ama 6 bilood ka hor, wixii ka dambeeyey miyaan laysu iman karin oon la tasho karinin oon la oran karinin nidaamkii iyo qaabkaan wax ku samayn lahayn xildhibaanadii gobolada kasoo jeeday, odayaashii, aqoon-yahankii, dadkaas maxaa ku dhacay kula tahay?
Ay ku midaysan yihiin samaystaan horta taageersana.
Ha, taasaan ka hadlaya. Aad baad u mahadsan tahay, waa fikir aad u wanaagsan, waa kaaga mahad celinaya inaad barnaamijkan igala qayb qaadatid. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga?
Magacayga Cabdirasaaq baa la yihahdaa, Cagmadhiga.
Cabdirasaaq, ra'yiga caawa iyo barnaamijka ma la socotaa?
Aad iyo aad. Waxa weeye waa hawsha Jubbooyinka iyo see wax loogu qaban karaa.
Maasha Allah, balbalow hadalkaaga, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa weeye horta marka u horeysa waxaan umahad celinayaa bahda TV-ga Universal iyo wariyaasha adigu aad kamid tahay iyo ragga farsamo yaqaanada ah.
Aad baad umahadsantaha walaal.
Marka labaad waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhammaantiinba Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigiina ha isu dumo.
Aamiin.
Tan kale haddaan u gudbo mawduuca, walaal, horta inagu Soomaali ahaan markii la yidhaahdo, inagoo hal midab ah oo hal luqad ah oo hal af ah oo hal dhaqan ah, waxa naloo kala qayb qaybinaya anigu hadda maba garanayo, ma garatay?
Si fiican.
Waxay u baahan tahay arrintaanu dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed arrintan hadda lagu dhex wado ee muuqata ee banaanada laga soo abaabulahayo inaysan u cuntamaynin.
Waa gartay.
Runtiina waxa weeye haddii ummadda la midaynayo, waxaa ummadda ka shaqeeya midnimadeeda waa dadka ahlu xalli walcaqdiga ah, sida odayaasha dhaqanka oo dhaqankii ummadda garanayo, ummadda awal ayuu ku dhex jiray, culimaa udiinka, dadka nadiifka ah oo maaragtay waxgaradka ah oo ahlu caqliga ah. Maanta waxaa muuqata ninkii qori leh oo silaax wata oo hubaysan mooye nin kale inuusan hadli karin.
Waa gartay.
Runtiina waxaad moodaa xoogaa arrintaasu inay keenayso kala qayb qaybin. Waxaa ii muuqda calankii Soomaaliyeed oo laga hoos wado calamo kaleeto.
Laakiin runta taas markaan dhex galno, markasta horta calanka Soomaaliyeed midab uu leeyahay, dalka Soomaaliyeedna waa loogu talagalay, laakiin dhibaato kasta oo taagan xal bay leedahay, ha dheeraato, haddaba dheeraato, ha dhowaato. Hadda qaabka wax loo wado, shir baa iminka maanta ka dhacay, telefishinkana daawanaysay inyan kale ma garan, 800 oo ergaaba halkaa joogta baa la yidhi. Dhinaca kale kulamo badan ayaa socda. Ma kula tahay dadka Soomaaliyeed ee gudaha jooga iyo gobolada Jubbooyinka aagoodu wax way samaysan karaan haddii arrinkooda loo daayo? Dadka diasporaha degan ama Waqooyiga America ama Yurubta ama Carabta, kulamada ay isugu imanayaan iyo waxyaabaha ay wadaan, ma dhici kartaa inay carqalad ku tahay Jubbooyinka in maamul loo sameeyo?
Wallahi horta walaalow, sideedaba annaga markii laga hadlayo wax samaynta iyo ummaddu inay midnimo raadiso iyo ummaddu inay horumar raadiso iyo ummaddu inay hoggaan toosa yeelato, marka u horeyso horta waxaa muhim ah dadku inuu fahmo ummaddaanu waxay leedahay meel laga maamulo, in meeshii loo celiyo horta wey.
Waa gartay.
Maamulka meesha ummadan laga maamulaana waxa weeye kitaabkaas Ilaahay subxaanahu watacaala. Ummaddu waa ummad muslimiin ah.
Si fiican.
Ma aha dad maaragtay haddii la kuro kala diima ah, ma aha dad kala midab ah, ma aha dad kala af ah. Af Soomaaligii bay wadaagaan oo diintii bay wadaagaan oo midabkii bay wadaagaan oo dhaqankii bay wadaagaan.
Si fiican.
Waa dad wada dhashay, kan Jubbada ku dhashay iyo kan waqooyiga ku dhashay iyo kan gobolada dhexe ku dhashay iyo kan gobolada kaleba ku dhashay, waa qof Soomaaliyeed. Laakiin maxay u baahan tahay? Innaga waxaa muhim noo ah wactasimuu bixablillahi jamiican iyo waryaana hogaamin kara oo arrintan noo wadi kara. Jubbooyinku waxay kamid yihiin dalka Soomaaliya, dhibaatada ka jirta inta dalka intiisa kale bay la qeyb yihiin oy la maaragtay dhibaato qabaan. Laakiin maxay u baahan tahay ummadda Jubbooyinka joogtaahi laftirkoodu inay noqoto ummad ku baraarugsan horta waxaan maxaa u samaynaysaan.
Aad iyo aad.
Haddayba wax samaynayaan.
Aad iyo aad.
Ee kii kan carqaladaynaya oo ayaga laftirkooda carqaladaynaya laftiisu inuu isweydiiyo, maxaad u carqaladaynaysaa arrintan?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinayaa fikirkaaga aad kusoo biirisay ra'yiga iyo telefishinka Universal iyo arrimaha Jubbooyinka. Mar kale daawadayaal, aynu dheehano kulankii ugu dambeeyey kulamadii magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose oo ergooyinka kala duwan ay isugu yimaadeen oo ay doonayaan inay ku xushaan guddida iyo qaabka loo doonayo in lagu gaarsiiyo gobolada maamul u samayn kama dambaysa. Bal aynu wada daawano, kadibna ra'yigeenna ayaynu halkaa kasii wadanayna. Daawasho wacan.
Iyadoo uu gabagabo ku dhow yahay dhismaha maamul goboleedka Jubbaland ee in muddo ah lala soo daalaadhacayay islamarkaana marxalado kala duwan soo maray, ayaa waxaa isbuucan gudihiisa la dhameeyey arrinta inta badan la isku dhaafi la'aa ee qaybsiga ergooyinka soo dooranaya madaxweynaha Jubbaland. Waxaa arrinkaasi guul ku tilmaamay guddiga qabanqaabada shirka dhidibada loogu taagayo Jubbaland ee inta badan lasoo daalaadhacayay hirgelinta maamul goboleedka Soomaaliyeed iyo Jubbaland, iyo sidoo kale salaadiintii ogaasyada ku howlan soo xulista ergadaasi. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga qabanqaabada shirka Jubbaland, ex xildhibaan Hilowle Aadan Maxamed, ayaa mar uu maanta TV-ga Universal uu u waramayay ka warbixiyey hawsha halka ay marayso iyo sidoo kale goorta la filayo ugu dambeyn inay dhacdo doorashada madaxweynenimo ee Jubbaland.
Shirka waxa uu ku jiray baryahan marxaladii saddexaad. Marxaladii saddexaad waxay ahayd doorashadii madaxweynaha iyo xulidii ergada. 800 oo ergey oo xariisneed waxaan ka dhex xulaynay 500 oo ergey oo loogu talagalay inay doortaan madaxweynaha. Marka insha Allah waxay bilaabatay shalay iyo daraadba way socotay. Maantana waxaan rajaynaynaa wixii 6 saac loo gaaray inaan sawirka ergada qaybino, si ergadana ay u xarooto, Isniinta loo dhamaystiro, Talaadada wixii ka dambeyna doorashada kaambeynkeeda aan galno. Marka insha Allah ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno in marxaladii shirka marxaladiisa saddexaad aan soo gabagabayn rabno, haddii Ilaahay idmo, toddobaadkan dhexdiisa ilaa intaan la gaarin Khamiista. Marka insha Allah ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay noo soo duceeyaan. Cid kasta oo uu khuseeyo barnaamijkan oo deegaankan inay kasoo qayb galaan dabaaldega iyo doorashada madaxweynaha yoomul farax insha Allah soo socda.
Sidoo kale Ugaas Cabdiqaadir Mubaarak Saalax iyo Axmed Cali Cagaaran oo ku jira hawsha xulista ergooyinka ee maanta ku eg ayaa waxa ay ka warameen sida ay hawsha dhismaha Jubbaland u socoto.
Shirkeennii hadda gabagaba u marayaa. Heer waxaan taaganahay inaan ergadii liisaskii hadda saaka qaarar badanaa gudbiyey, liisas badanaa la qabtay. Dadaa waxay leeyihin shirkii waa burburay, waa lagu kala tagay. Wax lagu kala tegay ma jiraan, laakiin rag aan gobollada wax ku lahayn ma soo gelinayna, annagaaba ogoleenba. Waxaan diidanahay waxaa waye kayga anaa leh, kaagana kulalihi. Taas ma soconayso. Dadka Jubbooyinka dalka ha joogaan, dibadda ha jiraan, way ku farxayaan haddaa maamul dhisno. Hadduu naga burburana way ka naxayaan, annagoo kale waay.
Ilaahay baa dhammaystiran. Nin walba oo bini aadanina qalad wuu gelayaa, nusqaan way imaani, saluug wuu jirayaa. Wixii la saluugay Ilaahay fadligiis raalli ha lagu noqdo, nabadda ummadda Soomaaliyeed raalli ha lagu noqdo, dowlad dhisashadan raalli ha lagu noqdo.
Si kastoo xaalku ahaadaba, waxaan la saadaalin karayn sida ay u dhacayso doorashada Jubbaland, ayadoona waqtiyo hore la filayay inay dhacdo doorashada, balse dib u dhac weyn uu ku yimi. Waxaana haatan muuqata inaysan jirin maalin si rasmi ah loo sheegay inay dhacayso doorashadaasi inta badan laga dhowr sugayay. Maxamed Cabdi Caynte, TV-ga caalamiga Universal, magaala xebeeda Kismaayo. Iyadoo uu gabagabo ku dhow yahay.
Wariyaheena halkaa ka soo warramayay. Daawadayaal, waxaan filayaa in intiina daawatay aad aragteen iyadoo mas-uuliyiinta qaar ay ka hadlayaan qaabka iyo sida ergada iyo xaalku sida uu yahay, muhiimadda iyo diiraddana ay ku saarayaan in halkaasi maamul uu ka samaysmo lamida maamulada kale iyo gobolada kale qaabkay u shaqaynayaan ee dalka Soomaaliya. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, kusoo dhawow barnaamijka ra'yiga. Magacaaga?
Cagmadhiga miyaa qofka ila hadlaya?
Ha walaalo.
Maasha Allah walaalow, magacaygu waa Xaajiye Luul. Aad iyo aad baan ugu farxay sida quruxda badnayd oo sharafta lahayd oo uga hadlay odayaasha Jubbooyinka. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu guul ugu dhameeyo inta hartay. Horta hore Cagmadhigow, barnaamijkana hadda soo saartay waa loo baahnaa.
Waa gartay.
Soomaali Ilaahay ha dejiyo.
Aamiin.
Ninba meeshuu joogana Allah ku ammaansado.
Aamiin.
Soomaali meel walbay u kala firirsan tahay.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan.
Waa gartay.
Dadkaas wanaagga isugu yimid ee odayaasha ah ee raba inay wax wanaagsan sameeyaan, ninkii mucaaradaha ee falqalalaasa iyo fuqullis horta khayrka ka helmahayo.
Waan gartay.
Soo waxaa garata ma ahan.
Aad iyo aad.
Waxaa loo baahan yahay in la taageero.
Waa gartay.
Dowladda Soomaaliyeed way ka noqnoqotay. Dowladdu waa federaal, federaal baa lagu dhaartay. Gobolada intay israaci karta inay israacaan. Soomaali inaan la dulmin. Anigu intaas oday meel fadhiisato oo Soomaaliyeed inaysan waxba dulmaynin.
Waxaad iga warantaa dumarka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, marka arrinkan laga hadlayo iskuma waafaqsana, kulamo kala duwan bay qabtaan. Maxay dumarku isu raaci la'yihiin? Maxay tafraaruq u sameynayaan?
Walaale, horta hore dhibaatada Soomaaliya dhex taalla baa xaggana dumarkii kala dhex gashay. Laakiin dumarka Soomaaliyeed horta waa isku wada mid, waa isku wada qalbi. Dagaalku inuu joogsado ee Soomaaliya ay noqoto nabad annagay noogu jirtaa.
Waa gartay.
Dan noogu jirtaa.
Waa gartay.
Waayo waxa weeye waxa dhimanaya waa walaalaheen, waa wiilasheeni, waa abayaasheeni. Waxaan leeyahay ummad yahay Soomaaliyeed, dhibaatadiina waa badatay. Sidii goboladu usoo dhismaan, centralism waa soo maray, waa ku guulaysan weyna, waa ku kala daadana. Bal Ilaahay amarkiis inay isugu soo noqoto, bal federaalkana halagu ila hadday bukaan u yimaado sidii loo furdaamiyaa loo sameeyaa.
Aad iyo aad.
Ha loogu talagalo.
Midda kale ugu dambaystii ku weydiinayaa, inta badan waxa wax u xuslinaya, wax raadinaya waa rag, dumarku waa ku yar yihiin. Rag waxaa jira wax bartay ama aqoon leh, xataa diinta ku wanaagsan. Qofka inuu wax wanaagsan geysto howl kastuu qabanayo waa lagama maarmaan.
Waa run.
Dad badan baa ilooba marka ay xilalka qabtaan, ama ay madaxweyne noqdaan, ama wasiir noqdaan, ama guddoomiye gobol noqdaan, ama guddoomiye degmo, ama xildhibaanba, waxay gashtaan ookiyaale damac la yidhaahdo, oo waxay iloobaan dadka jira iyo wanaagga. Wax uun bay raadsadaan ayaga u gaara. Sidee dadkaas ookiyaalahaas looga ilaalin karaa damaca la yidhaahay kula tahay?
Walaalow, inay taqwada Ilaahay u jeesadaan.
Waa gartay.
Taqwada Ilaahay inay u jeesadaan oo xilkaanay hayaan. Waxaa la yihi kullakum raacin wa kullu raacin mas'uulin can ra'yati. Soo waxaa garata ma adigu raaci baa tahay, cagma dhigow, anigu raaci baana. Qof walboo meel joogo Soomaaliya wuxuu mas-uul ka yahay wax uu haayo. Soomaalida waxaa ka maqan wadaniyad baa ka maqan. Wadankoodii inay jeclaadaan. Dad baa wadankoodii dhisanaya, waxay soo helaanba wuxuu sii saaraya dhagax, wadankiibuu dhisayaa.
Si fiican.
Soomaalidu waxay dhisataa wadamo kale aysan lahayn. Marka waxaa naga maqan tarbiya la dhaho wadaniyad, wadankaaga inaad jeclaatid. Anigu waxaan taageersanahay horumarka gobolada hadda say u socdaan. Kudayasho waxaa mudan Puntland.
Si fiican.
Puntland maxay ahayd 1991-kii? Waxay ahayd nothing.
Waa run.
Laakiin maanta waxa weeyaan meesha ugu qurux badan Soomaaliya oo sharaf leh oo nabad leh oo mataqaana wanaag yaallo oo ummadii oo dhan ay ku dhan tahay.
Aad baad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya ra'yigaaga ee ku wajahnaa qaabka iyo maamul u samaynta iyo in loo baahan yahay in la iskaashado, dalkana la dhisto meeshii dhul shisheeye la dhisi lahaa. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdi Xaaji Cagmadhige.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga?
Walaal, magacayga waa Cismaan Maxamuud Cali oo kaa soo wacaya Nairobi.
Haye Cusmaan, maxaa ra'yigaagu yahay adiga?
Walaal, ra'yigayga anigu waxa weeyaan waxaan taageersanahay maamul goboleedka laga yegleelayo Jubbooyinka, maadaama dadka deegaanka ay xaq u leeyihiin inay soo samaystaan maamul goboleed iyagoo ka tashanaya ayahooda. Wadankana waxaan ogsoonahay inuu federaal yahay, ma garata?
Aad iyo aad. Marka odayaasha iyo aqoonyahanka iyo odayaasha iyo aqoonyahanka gobolada Jubbooyinka maxaad aad usoo jeedin lahayd adigoo Nairobi jooga?
Waxaan usoo jeedin lahaa odayaasha Jubbooyinka halkaa ay dadka Soomaaliyeed nabadda uga baaqayaan inay halkaa ka wadaan. Marka waxaan aaminsanahay odayaasha Jubbooyinka iyo odayaasha Muqdisho kasoo hadla inay different weyn udhexeeyo. Marka maamulka Jubbaland, insha Allah binillahi alkariim, waa marka u horeysa waa la dhisayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ceeb bay ku tahay isagoo wadanka federaalku yahay.
Aad iyo aad baan uga xumahay in aad taas tiraahdid, sababtoo ah Waxa qofka uu hubo ayuu ka hadli karaa. Madaxweynuhu waa madaxweynihii dalka, ummadoo dhan baa dooratay. Gobolada Jubbooyinka dadka degan baa wax ka doortay, dadka gobolada kale ki inta Soomaaliya ay joogto ayaa laga doortay. Marka iskuma xira labadaasi, laakiin markay isu yimaadaan aqoon-yahanka iyo odayaasha iyo cuqaasha gobolada Jubbooyinku, fikirkooda suuban ayaa meel maraya ugu dambaysta. Taasuna waa ra'yiga xukuumadduna raalli bay ka tahay, sida wax badan ay ka dhawaajisay, in goboladaasi maamulkooda u samaysmo, dadkuna ay noqdaan dad iskaashadoo isu heliya, dadka kaloo Soomaaliyeed ee gobolada kala degaana ay ku faraxsanaadaan kaalinta ay ka geysan karaan in ay goboladaasi dhismaanna ay noqoto mid aanay ku faragelinayn, damacna aanu ka gelin, laakiin ay ugu hambalyanayaan uguna duceynayaan inuu goboladaasi ay u samaysmaan maamul suuban oo aada u wanaagsan. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga?
Waa Bashiir, waxaan kasoo hadlaya Qaahira.
Maasha Allah, Qaahira ayaad ka soo hadlaysaa. Sidee ra'yigaagu yahay, walaal?
Waa marka loo ku salaamay, Cagmadhige.
Haye.
Tan kale niyahow, haddaan raalli adigoo ah, haddaan taariikh waxoogaa dib ugu noqdo, dhibaatada Kismaayo ka taagan waxa weeyaan, se anigu aaminsanahay, Soomaaliya markii hore marka laga reebo waqooyiga waxay ahayd koonfur.
Waa gartay.
Koonfurna Xamar marka Xamar markaan dhexda geliyo, waqooyiga waa la kala lahaa oo Soomaalida degan waa macruuf, waa la yaqaanaa. Hiiraan ay dad degan, masalan Gaalkacyo dad degan waa la yaqaanaa.
Si fiican.
Dhinacan kale ee Xamar wixii xagga jira dad baa kolley iska lahaa oo kolley dad la-aan ma ahayn.
Si fiican. Laakiin dadkaas soo lama oqonin.
Dadka meesha degan dhaqankaasay lahaayeen.
Si fiican.
Dadka inay meesha soo dejiyaan oo muxuu ahaa la degaan oo lasoo dhaweeyo oo beero lasi ay dhaqankoodu ahaa.
Si fiican.
Marka aniga waxaan qabaa maqlaysaa?
Hawa ku maqlahaa.
Dadka horta Kismaayo yaa iskale horta la isweydiiyo oo si fiican inta in dad khabiiro ah oo waxaan yaqaano Soomaalidii muxuu ahaa hore ah ama wixii wadankii gumaysan jiray ah, dadka iskale horta Kismaayo yaa iskale, yaa gobolkaa iskale, yaa deganaan jiray, asaaskii xaggay ka ahayd dadkan? Waxaan aaminsanahay aniga dadkan hadda meesha u badan
Si fiican.
Dad dhexe oo meesha kusoo biiray waaye. Dhibka waxa keenayna waa sidaas.
Waa gartay. Marka ma waxaad leedahay Cagmadhigo oo kale oo Kismaayo ee wasaaradda warfaafintu ay u bedeshay oo 15 sano ka shaqeeyey ayaa Kismaayo iska jeclaaday oo ku murmaaya?
Marka hadda masalan
Ha, taa ma ka jawaabi karaysaa?
Igu celi, igu celi.
Yacni ma waxaad ujeedaa dadka aad leedahay mar dhexey yimaadeen, anigoo kale oo wasaaraddii warfaafintu Kismaayo u bedeshay ama ay Jilib u bedeshay oo 15 sano ka shaqeeyey oo barwaaqada iska jeclaaday, kadibna kula murmaaya dadkii oo u tegey?
Ha, waa sidaas. Niman kaloo isagana muxuu ahaa wadankii dee waddan iska furan buu ahaa. Hadda Soomaalidu way taqaanaa, waxay kuleeyihiin dhulna waa la kala leeyahay, dhulna waa shirko. Say Soomaalida.
Mid ma dhici kartaa? Halow, ma ku jirta?
Waan la kala lahayn dhulkan Xamar xag kasoo xigana waqooyigan waxay leeyihin, waxaa leeyahay waa la kala leeyahay. Masalan Puntland waa dad baa degan.
Mid ma dhici kartaa?
Ma jirto.
Adoo maqlaya, mid ma dhici kartaa anigoo kale oo la ii bedelay ama beero ku yeeshay oo baac mushtar ahaa, markaan wanaag ka shaqaynayo, adigoo ku dhashana aan kuu imid, labadeennu annagoon murmin horumarka miyaanan ka shaqay karin?
Igu celi, ha, maxaa tiri?
Adigoo ku dhashay magaalada Jilib oo kale oo ku barbaaray iyo aniga oo la iisoo bedelay oo toban iyo dhowr sano xaggaa ka shaqeeyay, beerana meeshii ka sameeyey, miyaynan si nabada anoon ku dhihin waa leeyahay, adna aadan i dhihin, miyaanan maamulka si fiican u samayn karin oonan isdhexgalkeeni sii wadi karin?
Hadda waxaad isku haysta waa intaas, Cagmadhigow. Dadkii yimid baa waxay leeyihiin anagaa meesha iskale. Dadkii wadankii lahaa dad muxuu ahaa waxay noqdeen muxuu ahaa la gumaystay, mar hore laga tarabadiyey ama dawladdiiba aslab waxba ku lahayn oo muxuu ahaa saas. Qorshahani qorshe aniga waxaan aaminsanahay inuu qorshe dheer ahaa oo waxaan loogu talagalay inay sidaa u dhacdaba.
Laakiin taa ma hubno, sababtoo ah dadka Soomaalidu markii hore way isdhexgeli jireen, way sheekeysan jireen, ehel bay ahaayeen, walaal bay ahaayeen, xidid bay ahaayeen. Muranadan dambe mar dambey soo baxeen. Laakiin middaa dambe oo iminka aan ku weydiiyey, waan qabaa dad meel deganaa in dad kale muddo kadib soo degeen, dadkii isdhex galeen. Uma arko inay muranka noocaasa dhalin karaan haddaan aysan ku jirin gacan saddexaad ama waxa la yidhaha gacan togaaleysi, oo ah iminka kani waxoogaababa kula deganayo, waa saaxiibka, waa walaalka, xidid baad noqoteen. Midaan marnaba soo degin inuu muranka wax ka wado soo ma dhici karto?
Waa suurtagal arrintaas, way jiri kartaa in dad muxuu ahaa sidaa sheegtay ah oo yimid, laakiin arrintani ma hagaagayso anusaan aaminsanahay ilaa asalkii la ogaado. Hadhow qofkii lahaa markii la ogaado, qofkan dambe ee imaanayo wax loogu daro, waxa la siiyo, dhib ma laha.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay, isagoo weliba Qaahiro jooga ayuu barnaamijka nagala qayb galay. Waa meel fog iyo wakti dambe. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka telefishinkana gaabi. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Oday Abuukaraa la yidhaha, ma garat?
Abuukar, xaggee joogtaa?
London.
Maxaad odhan lahayd arrinkan aanu ka hadlayno caawa? Qaabkee iyo sidee ayaa maamul suuban loogu samayn karaa Jubbooyinka?
Waxay ila tahay Jubbooyinka horta 18-ka gobol ee Soomaaliya ayay kamid yihiin, kamana wanaagsana, kamana debedena, kamana xuma.
Waa gartay.
Waxaan soo jeedinayaa horta, anigu waxaan ahay oday Soomaaliyeed oo hadda maantayto haddii Ilaahayd maayo aan da'deedi jirin fidno inuu ka hadlo.
Waa gartay.
Waxaan Soomaalida dhammaanteed meel waliba joogto u soo jeedinayaa in nabad lagu dadaalo. Soomaaliya waa dad yaroo 10,000,600 oo qof lagu qiyaaso istamaneed. Dalku waa naga weyn yahay. Hadda uma baahnin inaan mataqana wax kala jiida iyo dhibaato aan isku samayno. 1991-kii dhibaatadii soo bilaabatay yaan Soomaaliya dib loogu celin.
Waa gartay, waa ra'yi aada u fiican.
Jubbooyinka goboladay kamid yihiin dad Soomaaliya oo wanaagsan oo Soomaaliya oo isla dhashay degan.
Waa gartay.
Dadkaasuna dhib ma wada wadaan.
Waa gartay.
Dadka xukunka raadinaya ee dabcan aan isleeyahay inay ka muuqdaan doonaya yacni maamuladaas, iyaguna inay ka muuqdaan xaqay u leeyihiin maamul iyo madaxweyne, prime ministerba inay noqdaan.
Si fiican.
Xaquuq bay u leeyihiin, laakiin wax dadka isku dirayaan la samaynin, ma garat?
Aad iyo aad ra'yi aada u wanaagsan weeye inaan dadka la isku dirin, maamulna la samaysto. Ayaan ra'yigaaga kusoo koobaya adigoo kamid a dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka ka qayb galay. Aad baan kaaga mahad celinaya fikirkaaga wanaagsan, walaal. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga, walaal?
Walaal, magacayga waa Cabdiraxmaan Shiino, waxaan kasoo wacayaa magaalada Birmingham.
Waa hagaag, Cabdiraxmaan Shiino. Haddii caawa lagu yidhaahdo ama maanta lagu yidhaahdo maamulka ee gobolada Jubbooyinka sidee loo samayn lahaa, maxaad ku jawaabi lahayd?
Wallahi samaynteeda, maaragtay, maxaa lahay, horta intaanan ka jawaabin, mawduuca waxaan filayaa, maarata, macnaha waa mawduuc, maaragtay, runtii from wakti dheer, maarata, macnaha Jubbada Hoose arrinteeda arrin aad mar kasta u qasneyd waay.
Waa gartay.
Marka markii laga soo bilaabo, maarata, maxaa lahaa, dawladihii hore, dawladii dhexe ilaa iyo, maarata, maxaa lahayo, intii isu soo martay isbedelo waa la soconaa.
Si fiican.
Marka horta hadday noqoto maamul u samaynta, dastuurka wadanka, maarata, macnaha ma filaayo, maarata, macnaha in uu qayaxayo, maarata, maxaa lahaa, sidii loo samaysan lahaa maamul goboleedka iyo, maarata, macnaha dadka runtii way degdegayin.
Waa gartay.
Marka aniga reer Kismaayo aan ahay. Kismaayo, maarata, macnaha waa ku dhashay, waa kusoo barbaaray, dugsi sare waa kaga soo baxay. Marka run ahaantii waxaa wanaagsan dawladda laftarkeeda, maarata, macnaha in horta arrinta loo dhaafo iyadoo, maarata, macnaha ay ku salaynayso si xaq ah. Magaaladan runtii, maarata, macnaha ninkii Qaahira kasoo hadlaya hadalkiisa waan dhegeysanaya, maarata, macnaha magaaladaas dad baa deganaan jiray.
Si fiican.
Dadna way yimideen runtii, waxaana, maarata, macnaha fursado badan ay ku heleen mar kasta, maarata, macnaha ilaa ay haddana ay jirtaa. Qolo kastoo markaasita maamulka loo dhiibo, maarata, macnaha dadka ay kasoo jeedaan, maarata, macnaha deegaanka way kusoo jiitaan, maarata, macnaha guryo fiican ay ku samaystaan, beer ku samaystaan. Marka arrinta ugu muhiimsan run ahaantii, maarata, macnaha hadda caawa, maarata, aan usoo waco waxay tahay arrimahan, maarata, macnaha runtii lahaashaha oo la leeyahay, maarata, macnaha Kismaayo, maarata, macnaha qolaa iska leh. Haddii lahaasha runta laga hadla, aniga hadda qabiil waa ka dhawaajin karaa waagii, maarata, Kismaayo iska lahaan jiray.
May, adoon ka dhawaajinin, aniga waxaan xasuusanayaa dad badan oo daawanayaan ay xasuusanayaan qof markuu meel qof ku arko, "Adigu maxaad ahayd?" "Anigu reer Kismaayaan ahaa," oo qabiil uusan sheegaynin. Waxaan maqli jiray, "Anigu reer Beledweynaan ahay," qabiil ma sheegayo qofku. "Anigu reer Gaalkacyoodaan ahay," qabiil ma sheegayo qofku. Saasaan Soomaalida ka maqli jiray, laakiin maalmahan dambe waxaa soo baxay anagoo saasa, anagoo saasa. Arrintaas miyaan laga wanaagsanayn?
Maba fiicnaba run ahaantii. Anaga ana reer Kismaayo ahay, macnaha reer Kismaayo ahaan.
Ha, waa hadalka saasuu ahaa, saasuu ahaan jiray hadalkaasi.
Uma hadlayo, maarata, macnaha qabiil, maarata, Magaalooyinka oo, maarata, macnaha Baydhabo, Kismaayo, Marka waxay ahaan jireen, maarata, macnaha xitaa, maarata, maxaa lahayo, qabiil lama sheegi jirin.
Si fiican. Ugu dambaystii, xildhibaanada ka soo jeeda Jubbooyinka oo fadhigoodu weyn yahay xarunta baarlamanka ee Muqdisho, iyaga maxaa la gudboon? Iyagu sibay u aamusan yihiin, maxaa ku dhacay?
Wallaahi kolley arrinta ugu muhiimsan maarata macnaha dadka ka soo jeeda deegaanka Jubbooyinka oo xildhibaanada iyo maarata macnaha oday dhaqmeedyada arrinta way ka seexdeen wixii looga baahnaa maarata macnaha oo ama dadka Jubbooyinka hadda jooga ay la diilgareyn lahaayeen ama dawladda ay maarata macnaha la diilgareyn lahaayeen ama dhexdhexaad ka noqon lahaayeen, arrintaas way ka seexdeen. Waxaan ula talin lahaa dadkaas hadday dhegaysanayeen inay maarata macnaha waxaa waaye arrintaas usoo jeestaan. Maamul u samayntana maarata macnaha dawladda kumeel gaarka in looga dawladda, sorry, maarata macnaha uu hogaaminayo maarata macnaha Xasan Sheekh iyo maarata maxaa lahayo ra-iisul wasaare Saacid iyo maarata macnaha profesorka ha looga dambeeyo. Run ahaantiina ma filaayo in cadaalad darre ay samayn doonaan. Marka muhiimadda waxaa waaye hadday si cadaalad maarata macnaha meeshii maarata macnaha wax loo doonayo, kuwa hadda joogana kumeel gaarka ah meel dhexe ha yimaadaan, dawladdana maarata macnaha ha wada fadhiistaan. Haddii maanta la weydiiyo dadki dadka gumaysan jiray waddanka ama Talyaaniga oo kale Kismaayo haddii hadda la weydiiyo hadda jiray ama yaa leh wuu sheegi kara.
Waa sheegayaan. Aad buu umahadsan yahay isagoo Birmingham jooga. Telefoonka ugu dambeeya barnaamijkeena toddobaadka iyo ra'yiga ayaan markan aan weydiin doonaa qofka magaciisa nasiibka u yeesha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, kusoo dhawow barnaamijka walaal, magacaaga?
Magacayga waa Maxamed Saalex Sheekh. Walaalkay waa ku salaamay Cagmadhiga, adiga iyo farsamayaqaanada iyo habka barnaamijka u wadaan.
Aad iyo aad.
Iyo adiga oo aad moodid sidii waqtiga aad macalinka ahayd dad fahamsiinaysid xaaladaha jira iyo aad fahamsiinaysid qorshaha, waa ku faraxsanahay inaan mar labaad iyo mar saddexaad daawado.
Si fiican.
Marka talada aan ku darsanahay waxay tahay, Kismaayo dhibka jira wuxuu yahay waxaa jira arrin dadka ayna fahamseen oo ah in dadku ay shaki ka qabaan wax meesha ka socda, maadaama wax ku daba wax daba socda iyo maamulkii dadkan waxay ku daareen dagaal sokeeye, qabiil, warlords iyo fargelin iyo Ethiopia iyo Kenya. Haddii marka nimankan jooga meesha ay wanaag wadaan oo ay dadku isku yimaadaan oo tashtaan, qof walba wuu faraxsan yahay, wuu raaci lahaa, waana ku raacsanahay cid walba. Laakiin dhibka wuxuu ka yimid
Midaas dadka aqoon-yahanka, dadka odayaasha, salaadiinta, culimmadii Jubbooyinka iyo Gado iyo markay isu yimaadaan miyaanay wax fiican samayn karin?
Way samayn karaan, laakiin waxaa dhibka taagan yahay walaalkay, shakiga waa cudur mogtahay oo aan daawo lahayn. Laftigaaga adiga haddii aad ka shakiso maanta biyo aad cabayso, haddaan ku yidhahdo walaalow biyahan cab adoo faraxsan, haddii cabto hataa haddii wasaq yihiin waa okay, laakiin haddii aad ka shakiso war Maxamed Abuusaq kugu daraa.
Aad iyo aad waan ku fahmi karaa, shakigu ma fiicna.
Ku dhamanaysa, soo garan maysid. Marka dhibka jira wuxuu yahay shakigiisa wuxuu yahay nimankan oo aan Xamar wadiga laga diray soo celiyey, iyagii ra wasaarihii 7 ber ula jooga wax ka maqli waayey.
Laakiin iminka wadahadal fiican hadduu dhex maro dhinacyada oo xildhibaanadu ay dowladda iyo dadka u kala dab qaadaan oo dowladdii lafteedii dadkii ay la sheekaysato, odayaashii la sheekaysato, cuqaashii la sheekaysato, aqoon-yahanka la sheekaysato, dadka degaanka runta ah ee degaanka lala sheekaysato, xal lama gaari karo?
Xal waxaa la gaari karaa in dadka meesha ani adiga oo deris aan wada hadalno, laakiin haddii gurigaaga adiga ani aan ka taliyo Waa dhib.
Ha, waa dhibaato.
Marka haddii Soomaali dhexdeeda ay tashato, dowladda ay aaminto, Ilahay aaminto, dowladda ku xirnaato, waa fiican. Laakiin haddii ra wasaarihii oo 7 ber la joogay oo waddanka mas-uulka ahaa oo 7 ber la joogay wax ka fahmi waayey, haddii xildhibaanada la diray oo madaxweynaha envoy u diray ay soo celiyeen.
Aad iyo Taas laakiin waxaa ka dambayn karay muddo dheer ayaa wadahadal soo jiitamaya, go-aanna waa la gaari karaa, khilaaf waa iman karaa, laakiin ugu dambaysti miyaan xal la gaari karin?
Hala isfahmo wixii qofkii imaanaya ha yimaado, Cagmadhiga ama Maxamed ha yimaado, laakiin hala heshiiye marka hore.
Aad iyo aad baad umahadsanta, waa kaaga mahad celinaya. Daawadayaal, waxaan intaas jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeeni ra'yiga ee toddobaadka oo ku wajahnaa Jubbooyinka, sidee maamul wanaagsan loogu suubin karaa oo looga fogaan karaa erayadan damaca iyo looma dhamo iyo waxyaabaha lamidka ah. Ee dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka igala qayb galay ee nasiibka u yeeshay waa uga mahad celinayaa. Inta jeclaad inay ka qayb gasho suurtagal aan u noqono, waxaan rajeynayaa barnaamijyo kale inaynu ku kulanno haddii Allah awoodalay uu ogolaado. Ugu dambaystii waxaan idin xusuusinayaa in barnaamijkan Jubbooyinka iyo ra'yiga iyo Universal dadka Soomaaliyeed ee ka qayb galay ra'yigooda ay cabirayeen oo aanu ahayn ra'yigaasi mid isagu ka yimid telefishinka caalamiga ee Universal. Waxaan u mahad celinayaa inta barnaamijka igala qayb qaadatay, si gaarana waxaan ugu mahad celinayaa dhinaca farsamada Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka, iyo Cabdiqani Maxamuud Ba. Tan iyo kulan dambe, intaan u yarahay una weynahay waa bulshada Soomaaliyeed oo dhane iyo bulshada kale eh, waxaan idin leeyahay anigoo Cagta Xaajiya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Iyadoo uu gabogabo ku dhow yahay dhismaha maamul goboleedka Jubbaland ee in muddo ah lala soo daalaadhacayay islamarkaana marxalado kala duwan soo maray, ayaa waxaa isbuucan gudihiisa la dhameeyey arrinta inta badan la isku dhaafi la'aa ee qaybsiga ergooyinka soo dooranaya madaxweynaha Jubbaland. Waxaa arrinkaasi guul ku tilmaamay guddiga qabanqaabada shirka dhidibada loogu taagayo Jubbaland ee inta badan lasoo daalaadhacayay hirgelinta maamul goboleedka Soomaaliyeed iyo Jubbaland, iyo sidoo kale salaadiintii ogaasyada ku howlan soo xulista ergadaasi. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga qabanqaabada shirka Jubbaland Ex Xildhibaan Hilowle Aadan Maxamed ayaa mar uu maanta TV-ga Universal uu u waramayay ka warbixiyey hawsha halka ay marayso iyo sidoo kale goorta la filayo ugu dambeyn inay dhacdo doorashada madaxweynenimo ee Jubbaland.
Shirka waxa uu ku jiray baryahan marxaladii saddexaad. Marxaladii saddexaad waxay ahayd doorashadii madaxweynaha iyo xulidii ergada. 800 oo ergey oo xariisneed waxaan ka dhex xulaynay 500 oo ergey oo loogu talagalay inay doortaan madaxweynaha. Marka insha Allah waxay bilaabatay shalay iyo daraadba way socotay. Maantana waxaan rajaynaynaa wixii 6 saac loo gaaray inaan sawirka ergada qaybino si ergadana ay u xarooto, Isniinta loo dhammaystiro, Talaadada wixii ka dambeyna doorashada kaambeynkeeda aan galno. Marka insha Allah ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno in marxaladii shirka marxaladiisa saddexaad aan soo gabagabayn rabno haddii Ilaahay idmo toddobaadkan dhexdiisa ilaa intaan la gaarin Khamiista. Marka insha Allah ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay noo soo duceeyaan, cid kasta oo uu khuseeyo barnaamijkan oo deegaankan inay ka soo qayb galaan dabaaldega iyo doorashada madaxweynaha yoomul farax insha Allah soo socda.
Sidoo kale Ugaas Cabdiqaadir Mubaarak Saalax iyo Axmed Cali Cagaaran oo ku jira hawsha xulista ergooyinka ee maanta ku eg ayaa waxa ay ka warameen sida ay hawsha dhismaha Jubbaland u socoto.
Shirkeennii hadda gabagaba u marayaa. Heer waxaan taaganahay inaan ergadii liisaskii hadda saaka qaarar badanaa la gudbiyey, liisas badanaa la qabtay. Dadaa waxay leeyihiin shirkii waa burburay, waa lagu kala tagay. Wax lagu kala tegay ma jiraan, laakiin rag aan gobollada wax ku lahayn ma soo gelinayna, annagaaba ogoleenba. Waxaan diidanahay waxaa waye kayga anaa leh, kaagana kulalihi, taas ma soconayso. Dadka Jubbooyinka dalka ha joogaan, dibadda ha jiraan, way ku farxayaan haddaa maamul dhisno. Hadduu naga burburana way ka naxayaan, annagoo kale waay.
Ilaahay baa dhammaystiran. Nin walba oo bini aadanina qalad wuu gelayaa, nusqaan way imaani, saluug wuu jirayaa. Wixii la saluugay Ilaahay fadligiis raalli ha lagu noqdo, nabadda ummadda Soomaaliyeed raalli ha lagu noqdo, dowlad dhisashadan raalli ha lagu noqdo.
Si kastoo xaalku ahaadaba, waxaan la saadaalin karayn sida ay u dhacayso doorashada Jubbaland, ayadoona waqtiyo hore la filayay inay dhacdo doorashada, balse dib u dhac weyn uu ku yimi. Waxaana haatan muuqata inaysan jirin maalin si rasmi ah loo sheegay inay dhacayso doorashadaasi inta badan laga dhowr sugayay. Maxamed Cabdi Caynte, TV-ga caalamiga Universal, magaala xebeeda Kismaayo.